Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin madaxweyne Mustafe oo xidhiidh hoose la samaystay ambaba la saxiixday qowmiyadda Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayaa imaatay kadib markii uu kala diray ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, waxaan idinka haynaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xidhiidhkaasi iyo weliba saameynta uu ku yeelan karo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo haddaan u gurguurano Somaliland iyo weliba xoogaga SSC, waxaa jira huburuursi xoogan oo ay wadaan labada dhinacba, taasi oo ay shalay baaqiya isugu dareen ambaba hawada isu mariyeen in uu dagaal xoogan ka dhici doono duleedka magaalada Laascaano. Haddaba daawadayaal, waxaan idinku haynaa xogihii ugu dambeeyey ee waxa laga cabsi qabo iyo saameynta uu ku yeelan karo magaalada Laascaano, dagaal culus oo laga yaabo in uu ka cuslaado kuwii hore ee ka dhacay deegaankaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan 20 ka mid ah saraakiisha ambaba kooxaha horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo xoogan. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilka qaadis lagu samayn doonaa goordhow sida ay wararka hoose nagu soo gaadhayaan. Dagaal xoogan ayaana ka socda gobollada Galgaduudood sidoo kale kaga bogan doontaan daawadayaal hadduu Rabbi idmo. Waxaan meesha ka maqnayn dalka Suudaan oo lagu kala bixi doono saacadaha soo socda, iyadoo ay ka socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada gurmadka degdega iyo weliba militariga dalka Suudaan. Jenaraal Xaftar ayaa ku jira waa dalka Liibiya iyo weliba Masar. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dunida oo lagu tilmaamay in ay usii ruqaansanayso dhanka colaadaha iyo weliba dagaalka. Maalintii shalay Iiraaniyiintu waxay soo bandhigeen dabaaldega dhanka ciidamada, iyadoo Israel ay ka walwashay 24 diyaaradood oo ay la soo baxday dalka Iiraan. Xogo ayaanu idinka haynaa daawadayaal. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona oo istuudiyaha igu weheliya Gooni Bidhaan iyo weliba Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalka Suudaan. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhowna, waa mahadsantahay.
Waxaan ku bilaabahayaa Bidhaan. Bidhaan oo haddii aan kugu bilaabo, bal waxaad nooga sheekaysaa xaaladda aan idhaahda ee magaalada Laascaanood, meesha la kala marayo. Shalay madaxweyne Muuse Biixi waa uu hadlay, garaadkana waa uu hadlay, xaggee la kala maraya?
Magaaladu waxaa ka socda duqeymo ay geysanayso maamulka Somaliland ama taliska Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo qaadanaya amarkii shalay kasoo baxay Muuse Biixi oo ahaa in xuduudihii dalka Ingiriiska uu siiyey Somaliland inay tahay muqadas, isla markaana ay gacan ku-haynteeda ay soo celin doonaan. Sidoo kale iyagoo weliba haddana ka hor imaanaya hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali maalimadii shalay ahaa in aysan u dulqaadan karin gumaysiga dul saaran ee ku sugan meesha u dhow ee Gooja Cadde, isla markaana ciidamada jamaahiirta amar uu ku siiyey hadda wixii ka dambeeyo inay isfidiyaan ayna gaaraan xuduudooda ay la leeyihiin beesha Isaaq, sida isaga hadalka u dhigay oo u lahaa waa inaad og inaad tagtaan. Marka jamaahiirtu waxa ay bilaabeen, horeyna ay u socdeenba, inay isku fidiyaan guud ahaanba dhulka isaga ah, iyaga oo haddana hareereeyey Gooja Cadde, ciidamo koobanna mataqaana looga tegay, inta kale mataqaana ay aadeen dhulkii kale mataqaana SSC ay iska lahayd, kuwaasi oo u sahlaya in isku socodka iyo gawaarida iyo mataqaanay qabaa'ilka meesha degan in mataqaanay ay noqotay colaad, jawi colaad in la galay. Marka magaalada Laascaanood way fuulanaysaa, waxay dhalaysaa Ilaah baa garanayo. Labada dhinacba waxaa jira diyaargarowga ugu dambeeyey, hub urursi way soo dhaaftay, laakiin hadda waxay taagan tahay xilligii mataqaana xabadda intay qori ka baxdo magaalada lagu kala calaf qaadi lahaa ayay taagan tahay.
Waxaa la isweydiinayaa dhankan ee maba ka qarsooneen warbaahinta in ay gurmadyo fara badan ay helayaan, mid ciidan, mid dhaqaale iyo mid dadeedba, waa xoogaga SSC. Dhankan ee Somaliland waxaa la tilmaamayaa in ciidamo Jabuutiyana la keenay. Arrintaas xaqiiqa ma loo haya? Kulli hub waaba la keenay.
Wallahi oo muuqaalo laga soo duubay baa jiray laftooda oo baraha bulshada xitaa lala wadaagay, iyagoo mataqaana gawaarida gaashaana, gawaari waaweyn oo mataqaana hub lagu wado, diyaaradda mataqaana hubka keentay, wax oo dhan mataqaana wax caddayn oo lahayo wayo la og yahay. Laakiin waa markii loo fiiriyo sida SSC ma ahan, waayo SSC waa dad lagu soo duulay, dalbaday hiil in mataqaana garab la siiyo, laakiin Somaliland iyada waxay leedahay ani qaran baan ahay, marka qaran hiil uma soo baahan kara.
Gartay.
Marka Ilaa ma taqaannaa in dee meesha u dambaysa ay tagtay ma ogi.
Waa gartay. Mhm. Waa run.
Saas daraadeed marka iyaga si hoosa ay ku soo gelinayeen. Marka muuqaalada xitaa la helay si hoosa ma taqaannaa loo helay muuqaalo shaac oo shaac baxsan sida SSC oo kale maaha.
Ma aha.
Waayo SSC iyo ma taqaannaa waa la duubayaaba oo dadkii marka marxabeynaya magaalada imaanayo la soo dhaweynayo oo leeyahay dalaca badru calaynaya ma taqaannaa meesha yaa ka socotay.
Mhm. Hey.
Laakiin dhanka kale kama soconino, waayo dadkaas waxay sameeyeen iyagaa dulmiga ma taqaannaa wado, iyagaa hagardaamada geysanayo, iyagaa duulaan ah.
Waa saas. Mhm. Mhm. Mhm.
Saa daraadeed marka gurmud baan u baahannahay, ceeb bay ma taqaannaa iyagu arkayaan, laakiin way helaan, wayna u imaadeen, wayna u joogaan ciidan badan oo ma taqaannaa Jabuutiyaan ah, ciidan hubkoodii iyo wax oo dhan maanta meesha yaa yaalo oo ay keeneen, waana waxa ay ku howlgelayaan maanta ay sameynayaan ba ka mid tahay inay Jabuutaabi maalin u dambeeyay kama soo muuqanin warbaahinta, balse shalay mataqaanaa waa soo muuqday.
Mhm. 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 Mhm.
Waxa uu sheegay inay diyaargaroobeen dagaalkan ay gelayaan.
Mhm. Mhm.
Waxaa dadka ugu dambeysay habeenkii uu dhihi jiray waxaan ahay madaxweynaha ku meel gaarka ee ma Khaatuma ee muxuu ahaa SSC Khaatumo yaan ahay yaa ugu dambeysay.
Mhm. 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 Mhm.
Habeen dhow waxaa la socotay in Mahad Cambaashe loo diray oo la yidhi ninkaas malaayiin lacaga sii yaan u ballan qaadaynaa uun siinaynaa, ninkaa lacag uma baahno taajir wey, laakiin waxaan u ballan qaadaynaa inuu qaadka uu u xirto SSC oo dhan kow ilaa Burco lafteeda ugu dar isaga ha geeyo, halkaas taagantahay Burco isagaa geenayo qaadka, waan soo xiran wax oo dhan baa loo soo xiri, in alle iyo inta agaasime inta wasiir ciidan wuxuu rabo jarnaallo dhammaan waa la siin, hal mar ha ku soo noqdo un saaxada muxuu ahaa ee Somaliland intaa kaliya ka taagan tahay.
Mhm. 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 Waa gartay. Mhm. Halkaasay taagan yihiin. Haye, haye. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Haye.
Waayo waxay rabaan Jaamac Siyaad baa noo soo noqday, reer Naale horaan u haysanay, intaasay ma taqaannaa ay kala yihiin dantay rabaan halkaasay maraysaa.
Mhm. Mhm. Waa gartay. Meel xun bay bahashu ka maraysaa. Haye.
Marka xaaladdu ma taqaannaa ma sahlana, saacadaha soo socdana in lagu kala calaf qaadayo ayay u badan tahay, SSC na dhulkooda inay xoreysan doonaan.
Mhm. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa inoo soo socda qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga hoos guuray, xogtii ugu dambeysay ayaan idinka haynaa, iyo weliba dagaalada ka socda ee deegaanadaasi. Maxaad ku dari lahayd SSC adigu laftigaadu indhahaad ku haysay ee Gooniyo?
Faragodo horta SSC sidii saaxiibka Cukaash u sheegay dagaal ayay foolanaysaa.
Mhm.
Dagaalkaasna meel xun ayuu gaari doonaa.
Mhm.
Dagaaladii hore dagaalo inta la dagaalamo la iska joogi jiray oo dadku ciidamadu ay qaylaadooda isaga laaban jireen ayay ahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin hadda dagaalka soo socda waa mid kala bax ah.
Mhm.
Ciidamada SSC difaacyadooda waa ka baxeen saake, meelo kale isku balaariyeen, deegaano kale hor leh ay isku balaariyeen.
Mhm. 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 Mhm.
Waxay bilaabeen in Somaliland jidadka ka go'doomiyaan oo jidadka Somaliland ciidamadeeda iyo u daabuli jirtay iyo ku soo daabuli jirtay iyo dhaawacyada ku qaadan jirtay o dhan waa la xiray.
Mhm. Mhm.
Meelo fara badana laga xiray jidadka.
Mhm.
Marka garaadku wuxuu sheegay inaan difaac keliya lagu jiro, difaac haddaan ku jirno weligeena aan ku jirayna yiri, laakiin waa in laga baxaa.
Mhm. Waa gartay. Mhm.
Si qaas oo ciidamada iyo taliyaasha ula hadlay xalay kulan dhex maray.
Mhm.
Marka difaacyadu way ka baxeen SSC, waa isku balaareen. Dhulka waxaa la yidhi idinku haysto ma dhulkiina mase dhul Somaliland?
Mhm.
Waxay dhahaan waa dhulkeena. Hadda maxaa gooja cadda idin dhigow dhah xoreysta oo meelo kale taga oo dagaalada gobol kale ka bilaaba, wejiyo hor leh, gobollo cusubaa dagaalada laga bilaabo, deegaanadii og ilaa iyo maxaa la yidhaha hadda Laascaanood inta udhexeyso ciidamada SSC yaa jooga.
Xoreysta. Mhm. Waa gartay. Mhm. Mhm.
Marka meesha ciidamada Muuse Biixi ay ka bixi lahaayeen ma furna hadda, go'doon waay.
Mhm. Waa gartay. Mhm.
Marka hadday xabadda bilaabato ciidamo badan aa isdhiibi doona.
Mhm. Waa un la isku dhammaan doonaa meesha.
Ha, ciidamo badan aa isdhiibi doona.
Waa gartay.
Marka xaaladda halkaasay maraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda qodob xasaasi ah oo ku saabsan amaba aan xog hoose idinka hayno madaxweyne Mustafe oo Oromadu ay u ballan qaaday inuu muddo dheer xilkaasi haysan doono, maadaama ciidamadana kala diray, xulafo siyaasadeed oo hoose iyo mid sirdoonna uu la samaystay qowmiyadda Oromada. Qodobkaas waa inoo socdaa, balse waxaan ku horeynayaa saaxiibka Bidhaan iyo weliba magaalada Muqdisho xogta ka soo kordhaysa ee ku saabsan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilka qaadis lagu samayn doono, arrintan oo ay wadaan madaxweynaha iyo weliba ragga khaaska ee kaagdhow. Bidhaan, maxay kugu muuqataa?
Horta mooshinkan waa soo shaacbaxay, isla markaana saacadihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn buu u haystay, wuxuuna ka soo fulay maamulka Puntland tan iyo markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre wasaaraha Soomaaliya ee ka soo horjeeday.
Haye. Mhm. Mhm.
Xildhibaano ka soo jeedo Puntland yaa waxa ay keeneen mooshin kaasi oo ay doonayaan in bisha shanaad dhexdeeda inay hor keenaan golaha baarlamanka, iyagoo u raadinayay aqlabiyad iyo weliba xulufaysi fara badan u raadinayo.
Mhm. Mhm.
Waxa ay dhaheen ama ku andacoonayaan in Xamse uu xilka uu gudan waayey, gaar ahaan saamiya qaybsiga beesha iyaga ay ka soo jeedaan uu ka gudan waayey.
Mhm. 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 Mhm.
Waayo Xamse Cabdi Barre saan ognahay waa nin xilkas ah, isla markaana shaqadiisa sidii loogu dirsaday u qabsanayo wey, halka iyaga ay doonayeen in Xamse uu xilka madaxweynaha inuu kula qabsado ay rabeen.
Mhm. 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 Mhm.
Taas marka Dastuurka wuu kala xadeynaya, laakiin Soomaaliya inta badan waxaa iskaga darsan madaxweynaha waxa xadeynaya iyo wasaaraha waxa xadeynaya yaa iskaga darsan. Ra'iisul wasaaraha inta badan wuxuu ma taqaannaa xad buu leeyahay. Madaxweynayaasha inta badan waxay ku xadgudbaan ra'iisul wasaarayaasha ku xadgudbaan, halka ra'iisul wasaarayaasha iyagana ay ku xadgudbaan madaxweynaha ay la qabsanayaan wax asaga uu leeyahay sidii horey u soo martay. Laakiin Xamse iyo Xasan way isfahmeen. Xasan uu taada qabsan, ana teedan qabsan, dad kale xadiisan oo ma taqaannaa ninka shaqadiisa qabsanayo yay noqdeen. Soomaalidu sida waxay jecel yihiin foodada iyo dagaalka iyo xanka iyo waxaasay jecel yihiin.
Haddaan halkaa kaa dhex galo, waxaa jira Bidhaanow, inta badan adigu xagga dowladnimada ayaa taageertaa, waxaana inta badan tilmaamaya siyaasiyiinta hadda ay tilmaamayaan in xilkii ra'iisul wasaarenimada iyo kii madaxweynenimada Madaxweyne Xasan Sheekh isku hayo. Tusaale, waxaa la yidhaahdaa meelo fara badan oo looga baahnaa inuu ra'iisul wasaaruhu ka qayb galo oo lagu casuumay ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka qayb gala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan qorshahana waxay ahayd inuu ka qayb galo ra'iisul wasaaraha oo markii constitutionka la fiiriyo ay ahayd inuu qorshaha qabto. Midda labaad, wuxuu amare ka sugayaa baa la yidhi wada shaqaynta iyo amarkuna waa kala labo. Wuxuu amar ka sugayaa baa layidhi mar walbaba inuu meel u diro ama waxa qabadha yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi marka maadaama meeshii saama qaybsi ay ahayd, sow kuma aha saama qaybsigii inuu lumiyey Xamse Cabdi Barre?
Maya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha way isku igman karaan in meesha maxaa laga qaybgalayo inuu mid ka qayb galo.
Haye.
Tusaalaan ku siinayaa, xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Khayraa ka qaybgeli jiray kulamada u badan.
Haye. Haye.
Muxuu ka qaybgeli jiray? Isaa u igman jiray, u dirsan jiray.
Haye. Garta.
Maraykanka shirka ka dhacay ee mataqaana lagu tagay inay madaxweynayaasha ka soo qayb galaan Afrika, Khayraa ku matelay. Muxuu u matelay? Madaxweynaha dirsaday inuu ka qayb galo.
Waa garta.
Halka hadda mataqaana Xamse Cabdi Barre amniga magaalada Muqdisho lagu dhahaya amni daraa ka jirta magaalada, wuxuu ku dadaalaya marka amniga gudaha in wax ka qabto, maadaama mas'uuliyad ka saaran tahay.
Waa garta.
Dagaalada ka socda gobollada mataqaana Shaab lagula dagaalayo isagaa ka dambeeyo ilaa waxaynayo gudaha caasimadda. Amniga hadda waa la sugay, Ramadaanka hal qarax kama dhicin. Waayo waxay ku imaatay waa mudnaanta ra'iisul wasaaraha uu siiyey caasimadda. Horey buu u sheegay amnigii nin ku mashquulsan dibadda maxay u taraysaa marka?
Waa garta.
Waxay u sheegaysa ma laha. Wixii dibad ku saabsan baakiga iyo madaxweynuhu u egmanaya uu leeyahay mataqaana halka asaga ka soo qayb gal, anigana amniga gudaha igu daa. Wax ka fiican adduunka taa iyada mataqaana ma jirto.
Waa garta.
Laakiin Soomaaliya waxay doonayaan in ra'iisul wasaare maalin uu Puntland ku duulo, maalin uu Jubbaland u weeraro, maalin Galmudug u weeraro, maalin baak u weeraro, ay is haystaan mucaaradku isku dheganaadaan oo u caayo madaxweynihii hore, kuwan hadda la joogo u caayo, la isqabsado. Taana wax soconay maha.
Waa garta.
Ninka nin wadaade oo xad leh wey. Saa daraadeed marka xataa haddii mooshin la keeno ma soconayo. Wuxuun ku soconaynin mooshinka waxaa la rabaa dadkii in wax laga dhaadhiciyo oo loo sheego. Markaa u imaata xildhibaanada Koonfur Galbeed, maxaad ku dhihi? Wasaare xilku qabsan waay, muxuu qabsan waay? Noo sheeg. Inuu dagaal kula jiro Shaab waan aragnaa, inuu caasimadda amniga uu sugo waan aragnaa, inay xildhibaanadu intay lugeeyaan iyagoo qori bistooladu keli wato ay magaalada dhex marayaan Muqdisho maanta way caddahay. Xilligii uu joogay Maxamed Abdullahi Farmaajo ma dhici jirin, laakiin maantay taagan tahay. Waxaana keenay ciidamada cusub ee dhawaan la keenay ee amniga mataqaana sugayo. Marka Soomaaliya dowladnimada iyo mataqaana ha kala ilaaliyaan qabiilka, tan waa dowlad.
Waxaad sheegtay xildhibaano inay wadaan qorshahan ka soo jeeda deegaanka Puntland. Ma isleedahay xildhibaanadaas waxay doonayaan ama heshiis hoose oo baryahan soo baxay oo ah in Xamse lagu bedelo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sidaana siyaasadda lagaga saaro qorshaha, ma isleedahay?
Wayba doonayaan oo waxa socdo ay rabaan ama gadaal laga soo siyaasad gadaal laga soo riixayo wey. Laakiin dee Xasan Sheekh laftiisa aqlab uu qabaayo isku soo magacaabi maayo Deni. Shalayba isagoo codka siiyey oo ku wareejiyey yuu garab mariyey, waayo wuxuu og yahay in kursiisa ku qabsanayo oo meel kastoo madaxweynaha wax ka qaban lahaa inuu asaga kula dhagayo yuu og yahay.
Waa garta. Waa garta. Hey. Hey.
Saas daraaddeed marka waa in uu helo qof siyaasadda fahansan, la shaqayn karo, la jaan qaadi karo, sida Xamse Cabdi Barre oo kale.
Waa garta.
Xaqiiqatan warkan iga qor, Xamse wuu joogay ilaa intuu Xasan ka imaado uu ka joogo.
Hay.
Xasan haddii xilka laga qaado Xamse wuu tegi, laakiin inta Xasan uu joogo isagana wuu joogaya.
Hay. Wuu joogi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni baan bartanka kaga jira. Gooniyow, maxaad ku dari lahayd arrintan?
Horta Xamse Barre xilka laga qaadayaa, booshinada barnaamijyada waa isdaba socdaan, laakiin dee Soomaalidu waxaa waaye sida saaxiibka wuxuu ka sheegay, Soomaalinimadu, Soomaalida dowladnimo ma rabaan, qabiilka ku weyn.
Hay.
Xamse Barre waa nin macnaha qabow horta, sida qof biniaadan intuu qabow yahay. Dadka Soomaalida haddaa qabowdahana waa ku caynaya, haddaa kulushana waa ku caynaya, haddaad dhib kala wadana waaba dhibaa wadaaba.
Hay. Hay. Meel looga baxsan maysa.
Haa, ninkii la dhahay Kheyre waa nin kulul oo dadka siyaasiyiinta ku duula oo maxaa la go'aan adag oo aan cabsanin ay dhihi jireen. Waa lagu eedan jiray wasiirada ayagoo shaqadooda wata u geli jiray isla xisaabtan, waxyaabo badan oo dadku haya, ciidamadii oo tirakoobay, waxbaa lagu eedan jiray Kheyre.
Roble ka dambeeyay waxaa lagu eedan jiray in madaxweynihiisa iyo asaga labada sanaba qoortiis haysteen oo macnaha oo dowladnimada meel ugu dheelo maadaama madaxweynaha ku dhegnaa. Hadda ninkan waxaa lagu eedeynaa inuu aaminsan yahay oo nin waxba xisaab aanan lahayn, weliba Soomaalida aada ugu dhaliilaya, beelaha uu asaga kasoo jeeda aada ugu dhegan. Waxay leeyihin Xamse waa nin macnaha aan xisaabta ku jirinba. Marka in horta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare aysan isdagaalin waxay ka mid tahay dowladnimada dhisaysaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare markay isku dhacaan dowladnimada haleynaysaa.
Waa saas.
Marka Xamse Barre waxaan leeyahay howshaada wado, in waxyaabahan mooshinadan ee Puntland iyo meelaha ka socdana ma suuragalayaan. Xamse Barre intuu xil ka qaado Xasan Sheekh uma dhiibaa nin reer Puntland ah. Wuu ogyahay reer Puntland dowladnimada meesha ka joogaan, qaabkay dowladnimada u dhibaateeyaan wuu la socdaa. Xamsihiisaas barra uu qabowga ayaa u dhaamo. Teeda kale dowladdu sidoo saaxiibka sheegay howlgallo culus iyo barnaamijyo badan ay ku jirtaa, wax dhibaatana kama imaan doona, waana sii wada shaqeyn doona.
Marka xilli khilaaf lagama gaaraad leedahay.
Xilli khilaaf lagama gaaro, xaalad halisaa lagu jiraa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Haddii aan u gurguurano dhankaas iyo Itoobiya, waxaa jira in dhowaan la kala diray sida aad la socoteenba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, taasi oo dadka siyaasiyiinta ay inta badan ku tilmaamayeen kala dirka ciidamada dalkaasi Itoobiya, waa gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Liyu Booliska ee kasoo jeeda dowlad deegaanada, in ay ahayd qorshe la maaganaa in lagu kala diro ciidamada ambaba looga dan lahaa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu sheegay tira ahaan ilaa iyo 70,000 oo ciidana inay kor u dhaafayeen. Haddaba waxaa jirtay in maalmihii lasoo dhaafay saraakiisha loo magacaabayay kuliyado iyo weliba agaasimayaal dowlad deegaanka Soomaalida oo ah kuliyadaha ambaba maxaanku dhaha agaasimayaasha dadka rayidku ay ka shaqeeyaan oo aan gebi ahaanba aan cilaaqala lahayn dhanka ciidamada. Haddaba arrintan iyo weliba madaxweyne Mustafe oo la tilmaamayo in uu xidhiidh hoose la samaystay qowmiyadda Oromada kadib markii uu in dhowaalaba galaangal ku yeeshay baa layidhi madaxweynaha deegaanka Oromada. Haddaba arrimahan isku qoflan ayaa wax ka weydiinay saaxiibkay Shida Shidow ee udigarogashada madaxweynuhu uu u digarogtay dhanka qowmiyadda Oromada maxay kugu muuqataa?
Mustafa Maxamed Cumar tallaabada uu qaaday waxaad moodaa inay tahay tallaabo ahaa markii uu ka soo leexday wadadii qarjajaxayd, wadadii qodxaha badnayd, siyaasadii cunsuriga ahayd, siyaasadii kaligitalisnimada ahayd, siyaasadii macangaga ahayd ee deegaanka Axmaarada uu 4tii sane ee u dambeeyeyba uu naas nuujinayay, ayaad moodaa hadda inuu kasoo leexday. Madaxweynuhu hadda waxaa u muuqataa inuu door biday ama inuu garwaaqsaday inay awoodda Oromada ee soo socota haddaan lala midoobin ama wax kasta oo Oromadu jeceshahay aan la samaynin ama Oromada aan la naas nuujinin, inuu kursigaas sii joogi karin, barnaamijkii Axmaaradan inuu soo xirmaad moodaa. Mustafa Maxamed Cumar waxa uu xidhiidh wanaagsan hadda la samaystay madaxweynaha deegaanka Oromada waa Shimelis Abdisa oo ah ninka udub dhexaadka u ah siyaasadda Dr. Abiy Axmed. Shimelis oo madaxweynaha deegaanka Oromiya wuxuu ahaa madaxweynaha, muxuu ahaa la taliyaha khaaska ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuuna noqon madaxweynaha ka hor. Waqtigii uu ninkii Lama la dhihi jiray uu madaxweynaha deegaanka Oromiya ka ah, waa siyaasiga ugu horreeyay uu Abi magacaabay la taliyihiisa, welina wuu yahay la taliyihii, waana madaxweynaha deegaanka Oromiya. Marka Mustafa Maxamed Cumar hadda waxa u dirigtay Oromiya nin Oromo noqday. Maanta laga bilaabo siyaasadiisu Oromada jacaylkeeda ayay ku shaqeynaysaa. Oromada jacaylkeeda ayay ku shaqeynaysaa. Oromada ayuu kamid yahay maanta laga bilaabo, waa wiil Oromaha, wixii loo soo yeeriyo ayuu yeesman noqonaya. Horena yeesman uu hase yeeshee awal wuxuu ku shaqeynayay barnaamijkii Axmaareynta ku shaqeyn jiray, hadda barnaamijka Oromiyiinta ku shaqeynaya. Baawarka Oromada ee soo socda ee mustaqbalka la rajeynayo inuu guud ahaanba uu qabsanayo Etoobiya dowladaha deriska ee isballaarinta aadka u ballaaran ku dhisan ayuu Mustafa Maxamed Cumar ku shaqeynaya. Mustafa Maxamed Cumar Oromada kama hor istaagi karo Tuli Guuleed inay qabsato, kama hor istaagi karo, kama hor istaagi karo Daawo inay qabsato, kama hor istaagi karo Ceelkari iyo deegaanada xaggaas xiga gobolka Afdheer ah, kama hor istaagi karo gobolka Erar iyo gobolka Nogob oo deegaanada ayaguna ay Oromadu sida weyn ee Mayo Muluq iyo deegaanadaas ilaa Baabile ku teedsan kama hor istaagi karo. Sababtoo tahay Oromada jacaylkeeda iyo Oromada la midowgeeda ayaa shuruudda koowaad waxay tahay inuu barnaamijka Oromada uu ka hirgalay deegaanka Soomaalida. Waa uuna ka hirgalayaa sidaan dhowaan wada ogsooneynba, iskuulley dhisteen, jaamacaday dhisteen, ganacsiyo waaweyn oo lama taabtaan ayay dhisteen. Oromadu si rasmi ah ayay deegaanka ugu degaysaa hadda. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la 5ta sane sanadyadan soo socda in ay noqon doonto Ismaamul ka madax bannaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo sida Dirdhaba hadda Oromadu qaadatay ay Oromadu iska soo sharxi doonto.
Ismaamul.
Iskuullada iyo sekondariyada sarsare jaamacadaha la dhisay ee laleeyahay qowmiyadda Oromada dhisaysa, wax kale ma mustaqbalka ciyaalka Oromada ee Jigjiga ku dhalan doona yaa loo dhisayaa.
Marka waa inay ilmaha Oromada ee Jigjiga ku dhalan doona jaamacadahay akhrisan doonaan iyo meelaha ay dhihi doonaan oo muwaadiniintii halka deegaanka u dhashay baa nahay, meesha ay iska soo sharaxi doonaan siyaasigoodu waa inay Jigjiga noqoto. Marka maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Barta ka jooga hadda oo madaxiisu soo muuqda, wixii kaloo dhan waa la liqa. Hay'adihii amniga, astaamihii dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba hadda way sii dabargo'ayaan. Waxa hadda madaxa ka soo jeeda waa Mustafa Maxamed Cumar oo hadda sawir ah oon la hadda madaxweyne lagu sheegi karin oo barsaab way hadda awrar. Waxaan dhihi jiray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha sidana, madaxweynuhu darajo bixinaya, madaxweynuhu ciidamo tababar soo xidhay. Hadda laga bilaabo waa barasaabka dowlad deegaanka Soomaalida. Saacad kastana Mustafa Maxamed Cumar xilka waa laga qaadi karaa. Xoogagii mucaaradka ku soo haray gebi ahaan hamigooda wuu jooga, canuurta dib u laqan. Wixii dowlad deegaanka la dhihi jiray ee la isku caysan jiray ee siyaasadii xaaraanta ku dhisneed ee mooshinada laiska keeni jiray ee Addis Ababa lagu shiray, total hadda way soo xirantay.
Mucaaradka khadka ka baxeen.
Mucaarad wax dee hadda maxaad ku tartameen? Madaxweyne wax lama jira be. Maamulka dowlad deegaanka Soomaaliya total way kala tageen.
Midda
Madaxweyne loo tartamay iyo abiil loo kala dacwoodi iyo hebelaa mooshin laga keenay, hadda meel loo soo ordo ma jirto. Wax loo soo ordo oo dowladda kaa soo horeysa ma jiro. Cid hadda Mustafa haddii la dhaho lagu bedeli yeelina ma jirto. Xataa ninkii hadda la dhaho madaxweynaha dowlad deegaanka lagu magacaabaya muu yeelayo, muu rabo. Sababta sharafta way dhimatay, dowladnimadu way baaba'day. Meesha waxaa soo hadhan sawir qolfafa, afar xabo boolis oo burar wadata oo kii la arkaa 200,000 oo bir ku qayla haysta. Dadkii kale waa rayid. Wasiiradaan shaqayn doonin. Wasiir waxay ku shaqeyn nidaam dowlad maba jira system. Wasiir waxay ka shaqeynaya yuu matalaya, maxaa wasiir lagu soo dooranaya? Waa system dowlad total meeshu ka baxay. Marka hadda laga bilaabo Mustafa Maxamed Cumar wuxuu iska noqonayaa oday halkaa iska jooga oo dhowrkiisa kuna bir iska qaato, Oromadu ay maalinka doonaan u yeeraan, oo sawir barsaab oo deegaankaas matala oo xagga ka soo jeedan, oo cid dambe xil ku haysataan jirin, mucaaradnimo dambaan jirin, mooshin dambaan jirin, xoogag Addis Ababa ku shiri doonaan jirin, mudaharaad dambaan jiri doonin. Tan Ilaahay baa maqan. Marka xaaladda Mustafa waddadaas qaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaan ku jiraa barnaamijkeeni faaqidaada qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin in dunidu ay u sii saqayso dhanka iyo dagaalada. Waan idin haynaa qodobo xiise badan oo Suudaan, Iiraan iyo weliba Israel oo iyada laftigeedu isu hanjabaya amaba hanjabaad culus hawada isu mariya. Qodobadaas waan ku qadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo, balse haddaan u gurgurino dhanka iyo koonfurta iyo magaalada Muqdisho, waxaa la tilmaamaya aan idhaahdee koonfurtaba in kooxo la sheegay inay horjoogayaal yihiin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu duqeeyey bartamaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa wax ka weydiinay Gooni.
Horta hay'adda NISA ayaa waxay sheegtay inay duqeyn ku dishay 20 shabaaba oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare.
Haya.
Marka shir ayaa ugu socday duleedka meesha lagu magacaabo Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaas ayaa gantaalada lagula helay, waxaana la sheegaya 20kaba inay qurbixin. Marka waa howlgaladii ayaa la soo celiyey oo duqeynta ahaa ayaa madaxdaas way joogsadeen oo muddo 2 bilood ah howlgalada duqeynta iyo beegsiga woo yaraa. Hadda laakiin dib ayaa loo soo celiyey oo NISA iyo beesha caalamka oo iskaashanayso iyo maxaa la yirahdaa diyaaradaha wax duqeeyo, weliba khaasatan kuwa Turkiga Bayraktar TB2 ayaa macnaha hawsha aada u wado. Inkastoo Maraykanka uu sida u joojiyey duqeyntii weli uusan dib u soo laaban, hadda waxaa la haystay wax duqey waa Turkiga keliya. Marka nimankaas meesha ayaa lagu dilay, waana horjoogyaal sarsare.
Dagaalkii ka dhacay ee Diinsoor miyuu ah mise xagee buu ahaa?
Masegawa.
Mise Gawaa meeshan ee gobolka Galgaduud, muxuu ahaa dagaalkaas?
Masegawa waxaa soo weeraray ciidamada Shabaabka ayaa soo weeraray.
Hay.
Ciidamada dowladda meesha ku sugan ayaa weerar waxay ku soo qaadeen, qaraxyo ku bilowday maxaa la yidhahdaa Masegawa.
Hay.
Marka waxaa ku dhimatay 10 qofood oo odayaal nabadoona ay ku jiraan iyo ciidamada dowladda rag ka mid ah ayaa meesha ku dhintay. Kadibna dagaalkii waa uu adkaaday, nin taliye ciidan ah ayaa markii dambe gurmad soo gaarsiiyey oo halkaas Shabaabka ku dhabar jebiyey. Marka beryahan waxay bilaabeen dagaal ku dhufka dhaqaaq inay soo celiyaan, sidaasay ciidamada hore ugu sii socon. Marka hadda Masegawa ciidamada dowladda haystay, laakiin duurka ka soo weerareen, dagaalka ku dhufka dhaqaaqa ay intay soo lugayaan ay barnaamijkaas hadda soo celiyeen. Laakiin de mar dowladda ayaa ku sii socoto hadda Budbud waa la dhaafay, Ceel Cali meesha la dhahay waa la dhaafay, waa la sii socdaa. Ciidamada dowladda Cusweyne iyo Ceelbur iyo dhalkaas ku sii dhow yihiin. Marka haddii mar saas ay sheekadu noqoto, iyagana ku dhufka dhaqaaqay nafka raadinayaano, waa nafla caari. Mar dhow waxaa umaleynaa marka Shabaabka in loo kala bixi doono, loona soo jeesan doono gobolada Jubbooyinka iyo maxaa la yidhahdaa sheegan Koonfur Galbeed. Meesha keliya oo halkaas waa meesha wax ka haray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan u ruuqaansan doonaa hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Suudaan. Suudaan waxaa ka taagan in ay ka jirto in labada dhinac ee aan idhaahdee waa ciidamada degdega ee dalka Suudaan iyo weliba ciidamada militariga ee dalka Suudaan in ay dagaalo xoogan isku qaadayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dalka Suudaan ayaa wax ka weydiinay Bidhaan. Bidhaanow, bal Suudaan xaggee la kala maraya?
Soomaalidu inta badan waxay taqaanaa, ma ogtahay, nin abaal galay la arag, laakiin nin guda la waa.
Haye.
Maanta waxay taagan tahay dalka Suudaan in abaal galay la arag, nin gudayna la arag.
Mhm. Mhm. Yal Haye.
Ninkii ahaa dalka Suudaan horta wax ka socda dagaala waa lagu hoobtay.
Kow. Haye.
Hadda mucaaradku waxay ku baaqeen in 40 iyo 72 saacadood inay xabajoojin sameynayaan oo hal dhinac ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Halka dowladda iyada aysan ka hadlin, ay ka gaabsadeen.
Mhm. Mhm.
Waxayna dhaheen waxaan u talagalnay maalmaha ciidda.
Mhm.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran waxay uga dan leeyihiin hub urursi baa sii socdo.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Nimanka xoogaa beryahan waa laga yaraa taagroonaaday ninkii ahaa Maxamed Xamdaan Dagaalo.
Mhm. Mhm.
Marka ninkii ahaa Jenaraal Xaftar ee dalka Liibiya yaa waxa uu keenay saanad military, hub noocii ugu dambeeyey yuu u keenay.
Mhm. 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 Wuxuu u keenay nimanka ciidamada degdega ah.
Nimanka mucaaradka dacmu sariic yuu u keenaya, isagoo hore in kula dagaalamo mataqaanaa dowladda kuna taageerayo, isagoo abaal ay horay u galeen u gudayo.
Haye. Haye. Waa gartay. Waa gartay. Mhm. Mhm. Mhm.
Waagii laga taagroonaaday muxuu ahaa Xaftar yaa nimankan u gurmadeen oo ay taakula siiyeen, waana midii u sahashay in mataqaan dhul badan inuu ku qabsado ilaa caasimadiiba uu mataqaan qiilqiil uu geliyay waagii iyada ahayd.
Mhm. Kow. Mhm. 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 Uu geliyo. Mhm.
Marka saa daraaddeed marka maanta waa uu gudayaa tii iyada ahayd.
Mhm. Waa gartay.
Suudaan dagaalada mataqaan meel xun bay mataqaan ayay marayaan.
Mhm.
Laakiin waxyaabaha aniga aad oola yaaba waxaa ka mid ah labada dhinac mid kasta wuxuu mid kale ku eedaan inuu yahay islaami.
Mhm. Mhm.
Waxaa hadlay Cabdifatax Burhaani, warbaahintuu la hadlay, wuxuu leeyahay waxaana soo weeraray jabhad argagixise islaamiyiin mayal adag yaana soo weeraray.
Mhm. Kow. Mhm. Mhm.
Waxaa hadlay Maxamed Xamdaan Dagaalo, wuxuu leeyahay waxaan dagaal kula jirnaa ciidamada mataqaanaa ee dalka Suudaan oo ah niman xagjiriin ah, islaamiyiin ah, Alqaacida ah, yaan dagaal kula jirnaa.
Mhm. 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 Waa gartay.
Islaamkii marka wuxuu noqday marka wax la isku ceebeeyaba ee ku eedeyso yuu mataqaanaa noqday, waana wax mataqaanaa aad
Ee qolobo qolada kale ay ku eedeyso. Waa gartay. Mhm. Waxay sheegeen in ciidamadu ay taatikadii bedelayaan. Waa ciidamo militariga.
ciidamada militariga. Ha, ciidamada militariga awal dee diyaarada adeegsanayeen, taangiye adeegsanayeen, wixii hadda way ka baxeen.
Haye. Haye. Mhm. Haye.
Waxay dhaheen qoryaha fudfudud oo garabka lagu qaadanayo iyo dhashiiko garabka lagu qaadanayo bes aan adeegsano.
Mhm. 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 Waa gartay.
Ciidamo waxaa lagu sii daayay intaasoo kun baa caasimadda lagu sii daayay oo layidhi mataqaanaa qoryaha fudfudud qaata, nimankan gotay gala marka dabagala.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Waayo haddii diyaarad la qaato marka la qaato ninka gurigu fuulaya, laakiin in qof ugu tegi kara meeshiisa yaa la rabaa.
Mhm. Waa saase. Yaa la rabaa. Mhm.
Marka taatikada way bedeleen, waxayna ku bedeleen infantry inay ku galaan hadda wax ka dambeeyo, marka inay guulo weyn ka gaaraan ayay u badan tahay.
Mhm. Mhm.
Inkastoo haddii nimankan mataqaanaa dacmu sariic aan la dhayalsan karin, iyaga lafta mataqaanaa ay niman aad u adag markii loo fiiriyo dhanka dagaalka,
Mhm. Ay yihiin, wayna badan yihiin doomaba yaraba.
wayna badan yihiin ciidan dhowr kun muxuu ahaa dhowr boqol oo kun gaaraya wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli Bidhaanow kaamaana tagin. Waxaa jira in maalintii shalay Iiraan ay soo bandhigtay maalinta ciidamada ee dalkaasi 24 diyaaradood oo nooca la yidhaahdo miiga nooca ugu dambeeyey bay soo gadatay. Israa'iilna waxa weeyaan waa walaac xoogan ba xaggaa laga muujiyey. Maxay kugu muuqataa?
Horta Israa'iil iyo Iran inta badan iska baalaxofteen bay mataqaanaa u badan tahay.
Haye.
Iran mataqaanaa hub ku filan way haysataa, markastana way soo iibsataa.
Mhm. Ko. Haye.
Nimankan Israa'iiliyiin waa mataqaanaa waa la mid, laakiin markasta oo Iran ay tallaabo ay qaado Israa'iil dhibaatay ku tahay, waxayna ugu tahayna weligooda ma heshiininba oo dad heshiis dhex maray ma aha.
Mhm. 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 Mhm.
Saa daraaddeed marka waxay ka door bidayaan mar walbo in cunaqabateyn la saaro Iran, in la dhibaateeyo, inay hub soo gadanin, hubka ay samaysanaysa mataqaan laga cunaqabateeyo, dhibaatadaas lala waxeeyo iyo ka door bidaan mar walbaba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin nimankan Iran dadaal bay ku wadaan iyo mataqaanaa inay kobciyaan militarigooda, waayo waxa markii la fiiriyo miisaaniyadda ku baxdo aad bay u badan tahay, miisaaniyadda ku baxda meelaha kale iyo tan military aad u badan.
Awoodooda military. Mhm. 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 Mhm.
Saa daraaddeed marka waxaad dareemi kartaa in maadaama ay bariga dhexe ay qayb ay ka yihiin inay saameyntooda ay muujiyaan iyo mataqaanaa ayay rabaan ayay doonayaan.
Mhm. Iyay doonayaan.
Marka wax keliya loolanka la geli karana Israa'iil wey, inay iyada marka ay aada weyn.
Mhm. Mhm. Ay noqotartaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa dhammaantayo sidaa iyo nabadgelyo.